Saddex garaad, afar ugaas. Shantaasay Soomaalidu sheegaan buuri. Shantaba shan miskiin baan u aqaanaa aniga ardaagayga fadhiyeen. Waxba iima yeeli kartid, saddex masale aan kaa hela buuri. Iridaadoon layga celinin, afkaygoo ii fasaxa, adduunkaygoon layga dhicin, saddexdaa aan kaa hela buuri. Mindi jirjirkeed baa lagu qoray ina Calqablax iridayda lagama celin karo, ilaa ina Cabdilla Xasan waktigiisii iridiisu fasax ma ahayn oo ninkii doona uma geli jirin. Ina Calqablax iridayda lagama celin karo, haddaan hurdaha la soo daayo, adduunkiisana lama dhici kara buuri, afkiisuna waa fasax buuri. Waktigii ina Cabdilla Xasan lisaan xorriya ma jirin oo ninku wuxuu doono kuma hadli karin, hadalkaagu wuu kontaroolaa. Markaas wuu tegey, wuu dhaqaaqay. Markuu dhaqaaqay, islaan uu qabay oo Toox Yar la yidhaah yaa tiri: "War ninka intaasoo caqliga, intaasoo cilmiga ku jirto, ninkaas miyaad sii daysay? War ninkaas waa aakhir, waa ku inqilaabi doonaa, ninka qabo." Bal Toox Yaroo taagnoo buuri. Wiil buu ka daba diray, wuu soo noqday, wuu u yeedhay. "Waxaan kuu soo celiyey," buuri, "ina Calqablaxow, wallaahi bilaahi tallaahi, waa dhaar, waa magac Ilaahay, laakiin xikmaa ku jirta, xikmada ku jirta ii sheeg." Wuxuu ihi: "Kuu sheegay, wallaahi walaala isnacay way xabaala bataan waana xoolo yaraadaan. Bilaahi kuu sheegay xikmada ku jirta, meelaan biyo olin baraka male. Tallaa xikmada ku jirta kuu sheegay, tima dheer naageed reeray u talisay hadduu tafantoof ka baxa buuri, weligiiba hadduu lugooyihi rabsho ka baxo. Toox Yaray, ma maqli?" buuri. "Haa." "Meel iga fadhiiso," buuri, "ima talinaysiday ninkan waa saan u fasaxay." Marka raggii hore saasay ahaayeen, rag cajiibay ahaayeen oo wax garan ahay. Waxaa xikmooyinkiisa ka mid ahaa ina Calqablax wuu soo socotooday, sibraar baa caano loogu soo shubay, laba wiilna waa la socdeen, sibraarkii baa dhexda ku soo madhay. Markaasuu reer yimid, waa wakti jiilaala. Hadduu sheekhu oomana caanuhu jeclaa, biyaha ma cabbi jirin. Reer jiilaal joogana caano ma haysto, oo jiilaalka xooluhu way caano yar yihiin sida caadada dadka ah. Markaasuu yidhi, nin buu u yimid duleedka taaganoo wuxuu yidhi: "War reerka galoo biyo ii keeno, biyaan biyo ceelahayn ii keen." Caanuu doonahayaa sheekhu. Wuxuu ka xishooday reer jiilaal jooga inuu yidhaha: "War caana ii keen." "War reerka galoo biyo ii keeno, biyaan biyo ceelahayn ii keen," buu. Ninkii sheekha hadalkiisi ma fahmine, biyo ceel buu u keenay. Biyo ceel mayo biyo cirna waktigaas maba jiraan oo waa jiilaal. Wuxuu yidhi: "Fadhiiso." Wuu fadhiistay ninkii. Wuxuu yidhi: "Sagaal hal baan kuu sheegayaa. Socod raaxa maaha, sibraar sahay maaha, doqoni sokeeye maaha, sahan nagaadi ma aha, siri tala ma aha, sadaqa mood ma aha, sumbo naag ma aha, suugaanna hadal mahe. Sagaalka hal ogow," buuri. Suugaan hadal maaha. Suugaantu waa cilmi edeb, waa cilmi balaaqo ahoo dadku una isku wada fahmi karin, oo dadka caqliga unbaa isku garan kara. Ee ruuxa caamadii maba fahmi karo. Haddii hadal suugaana la yidhaahdo, inuu durba fahmin baa laga yaabaa. "War biyo ii keeno, biyaan biyo ceelhayn ii keen baan ma aadan fikirinoo biyo ceel qasiidadaas yiri intaasaan ka garanayaa. Way badnayd oo yani waxay ahayd qasiido oo diini ah bay ahayd. Marka waxaa xikmadiisii ka mid ahayd oo hadalladiisii waxaa ka mid ahaa, sheekha wuxuu yidhi: "Hadal hal afar jira ka qiima yar weligay kuma hadal," buuri. "Hadalaan hal afar jira goynin oo hal afar jira ka qiima yar weligay kumaana hadal," buu yidhi. Xikmadiisay ka mid ahayd. Waxaa xikmadiisa ka mid ahaa: naagta aad qabto saddexa kaa fiicnaato, naagta aad qabto saddexa kaa fiicnaato, saddexna aduu ka fiicnow. Naagta aad qabto ha kaa qurux badnaato, hana kaa da'yaraato, hana kaa dhar badnaato, oo dahabka iyo dharka iyo qalabka ay sidato ha kaa badnaato. Saddexdaas adigu ka fiicnow, iyadu ha kaa fiicnaato, saddexna adigu ka fiicnow. Naagtaad qabto ka cilmi badnow, oo cilmigeeda ha dhegaysanina, adiga cilmigaaga ha dhegaysato.
Kana xoola badnow oo adigu maalka lahaw, kana qabiilo badnow, anaa bini fulaan ayay kuu keeni. Saddexdaasna adigu ka fiicnow, saddexda iyadoo ha kaa fiicnaato. Ahay ahay ya hadal wuxuu kugu deeqaa buuri run dhinaca qablah. Hadal run buu kugu deeqaa, hilibna biyuu kugu deeqaa. Hilib kuma deeqi kara inaad waxaad ku cabta haysa mooye. Hanti yar waxay kugu deeqdaa naag fiican. Saddexdaasay kugu deeqaan. Hadal run buu kugu deeqaa, hanti yarina naag fiican bay kugu deeqdaa, hilibna biyuu kugu deeqaa. Ko waxaa kaloo idhi
تشبع من الكلام.
Ya.
تشبع من الكلام الصدق.
Ahay.
ومن الحليم جمالها.
Ahay. Ahay.
وش الثالثة؟ حسنى. وش الثالثة؟
Waxa weeye hilib biyuu kugu deeqaa.
ومن اللحم يكون معه ماء.
Ahay, yashbacuka bilmaa. Ko waxaa kale uu yidhi hadal hadduu dhammaanayo, hadal hadduu dhammaan tawxiid ha ku dhammaado. Ilaa hadal wuu dhammaan waxa uu socotaba.
ويكون آخر كلامك لا إله إلا الله.
Ahay, tawxiid ha ku dhammaado. Ko haddii xoola ay dhammaan hayaanna sadaqa ha ku dhammaadeen, maalku u dhammaan.
آخر ما الصلاة.
Ahay, haddii tallaaba ay dhammaanayso, socod uu dhammaanayana maslaxa muslim ha ku dhammaado.
ويكون آخر خطوات
Ahay ahay, saasuu yidhi. Hadalladiisii bay ka mid ahayd. Wuxuu yidhi anoo salaaddii cisho tukaday, waysadeydii oo buuxdana madaxayga ay taallo, ninka taajirkee laga sheekeynay ninkaa ma ka ladan yahay? Taajir baa laga sheekeeyey. Taajirku intaasoo baabuur iyo intaasoo aqal iyo intaasoo fooq iyo intaasoo cimaaradu leh. Wuxuu yihi taajirkaad ka sheekaynaysaan, anoo salaadii Ilaahay tukaday cishaa'iga ahayd, waysadeydii oo buuxdana madaxa ii taallo, oo salaada subax aan hubo inaanan weyse waayeynin, aan weysaysan doono, aan hubo ay madaxa ii taallo, taajirku ninkaa ma nin kasii ladan baa buu yidhi. Ahe, marka wuxuu yidhi hadalladiisi xikmadiisi ka mid ahaa toddoba hal, toddoba calaamo oo taada ka bilaabata, toddoba calaamo oo taada ka bilaabata waa tabaha lagu jabo buuri. Yani waa yani calaamooyinka lagu lugo oo lagu xumaado bay ka mid tahay. Tolaan tawfiiq lahayn. Haddii qabiil uu muwaafaqo waayo, cilmi ha lahaado, xoola ha lahaado, caqli ha lahaadee, hadduu muwaafaqo waayo waxba maaha, waa baaba. Tolaan tawfiiq lahayn, tigaad aan biyo lahayn, meel barwaaqo ah oo nimco taallo haddayna biyo lahayn, nimcadaasi waa barkuma taal. Waa tigaad aan biyo lahayn, tabara aan gaadiid lahayn, raggii aan ciidanno oon wax iska dhicinno oo aan jihaad gallo ama dagaal gallo oo aan gaadiid haysanin ay wax ku rartaan, tala aan guddoon lahayn, rag intay isu yimaadeen aan taladii ay ku tashadeen ayna go'aan lahayn, ee nin baa hadal intuu iska soo jeediyo in lagu kala tago, tala aan guddoon lahayn. Naagaan tashiil lahayn, tawin aan ida lahayn baa ku jirta, tawin aan ida lahayn. Waagii hore dhakhtar lama aqoon. Haddii cudur uu kugu dhaco tawin waa jiro, idaha la qalan jiray, idaha la isku daweyn jiray, tawin baa la odhan jiray. Cudurka tawin baa la yidhaahdaa, tawin aan ida lahayn, naagaan tashiil lahayn buuri. Mahmaah kastoo in calqadhaxu ku mahmaha naag buu ku dari jiray. Naagtu haddayna wax tashiilin, ilaan raggu naagahunbu wuxu dhiiban jiray oo naagtaa waxayso oo wax loo dhiiban jiray, waa inay wax tashiisho, iqtisaadka iyo ay wax dhaqaalayso oy wax kala hamaanbayso.
Sababta ugu daraysa maxaa yeelay walax maahmaahaysa waa la ku badan awooya.
Ya.
Sababta maxay ahayd?
Naagaha.
Aa ugu badinaysaa.
Wuxuu ugu dari jiray naagaha, dee adduunku labuu ka kooban yahayo, waa rag iyo naago, waa rag iyo naago.
Ina Cali Qablax buu yidhi, ina Cabdilxasan baa ku yidhi, habeenkiiyo maalinta kee badan, ragg iyo naagahana kee badan, dadka wixii dhintay iyo waxa noolna kee badan buu yidhi. Wuxuu yidhi habeenkiiyo maalinta waxaa badan hadba kii labada cirguduuda lagu daraa badan buu yidhi. Dadka wixii dhintay iyo waxa nool, waxa hurda haddii lagu daro wixii dhintay baa badan buu yidhi. Rag iyo naagaha inta taladooda raacda haddii lagu daro naagaha badan buu yidhi. Ahe, su-aalaad weydiiyey.